Shacabka Somaliland ama shacabka Hargeysa isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, ayaa ugu dambeyntii helay xogta dhabta ah ee ka dambeysa dagaalka Qadaqaran iyo sidoo kale yarkan lagu magacaabo Qooqaha Qaranka. Shacabka Somaliland ee baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan TikToka, dhalinyarada Somaliland ee halkaasi joogta ayaa xog la yaab leh banaanka keenay, kuwaasi oo sheegay in Somaliland lagu soo duulay, islamarkaasna la rabo in dadka Somaliland la isku diro lana kala jeediyo, sida uu sheegayo ninka dhalinyarada ah. Dagaalkan baraha bulshada ka qarxay u dhexeeya kooxaha caanka ah baraha bulshada ee Somaliland ayaa haatan halkii ugu sarreysay gaadhay, islamarkaasina waxa uu u muuqdaa in qorshe la yaab leh oo halis ah uu yahay oo lagu kala dhantaalayo dadka dhalinyarada ah ee baraha bulshada isticmaala reer Somaliland. Haddaba shacabka Somaliland ee baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan TikToka, ayaa si toosa ugu baraarugay halista iyo sidoo kale cidda rasmiga ah ee ka dambeysa in Qadaqaran iyo sidoo kale Qooqaha Qaranku isku dhaco. Sidoo kalena waxaa lasoo ogaaday sirta dhabta ah ee ka dambeysa inuu yarkan Hargeysa ka tago, uu aado magaalada Garowe, islamarkaasina uu halkaasi sheego in lagu soo dhaweeyey, dad wanaagsanna ay joogaan, iyagoo sheegay inaanay suurtagal ahayn in Hargeysa qof qof ugu hanjabo, islamarkaasina ay Somaliland leedahay sharci, kala dambeyn iyo weliba sidoo kale nidaam uu halkaasi ka jiro. Tan ayaa haatan u muuqata in reer Somaliland ugu dambeyntii fahmeen shir qool halis ah oo ay u dhigeen kooxaha kala duwan ee baraha bulshada jooga, kuwaasi oo raba in Somaliland burush xaadla la mariyo.
Eeg oryaa, arrimaha social media ka taaganay Subeeryara iyo Qadanqaran muddo 5 cishaaba dhekadan ka daawanaya, idinkuna waad ii yeedhayseen. Sababtaan uga hadli waaye waxay ahayd bal arrintan horta gunteeda hoose gaadho, xaqiiqada dhabtaa ogow. Soomaaliduna muxibadeeda iska soo dhammaysato. Soomaalidu way muxibootaayo, meelahaas yacyaacdaa moogta markuu arrin social media ka qarxo. Subeeryara arrinkii wuxuu kusoo gebagabeeyey Qadanqaran oo ay dulmiday inan iyo maamadiiyo shalay tolayagaa wada joogay. Halka aniguma dhaafin, walow golo dhaqan aynu lahayn oo meelo waxaan lagu xaliyay aynu lahayn oo aan dowlad lahayn oo aanaan garanayn sabab laaliya sabab social media loo keeno. Social media dhexdiisana dee maxkamadima taallo, waxaana dhaqan inagu maynaan lahayn. Haddaba waxaan weydiinaya arrinkaa markaan intaa kaga soo gudbo, inamadan buuqa ka faa'iidaysanaya ee midi 10-ka habeenimo dadka ballaminayo, midi 11-ka habeenimo dadka ballaminayo, anigaan xumaaniga ahayn, asxaabteediina weliba wada yihiin oon runta u sheegayo. Haddii aad ogeedeen inanka yar dulmi lagu hayo, Hargeysaad guryo ku wada leedihiin, gawaadhaad ku dhex wadataan, nolol caadi aad ku nooshiin, maxaa laydiin waayey nin gurigu martida ku ahayo labada sano joogay intaad ka kaxaysaan guryihiinsa u geeya oo halkaa ku martiyo oo halkaa ku haya? Maxaa laydinka dhex waayey? Maxayse tahay sababta intaad Hargeysa ugala yaacdeen aad ilaa halkaa intaad u dirteen aad diyaaradda saarteen, si aad idinku sheegaysaan, iminka aad u hadlaysaan aad leedihiin sir baan ogen? Waxaad aniga iga dhaadhicinaysaan Hargeysa Qadanqaran ba ayuu joogi kari waayey dartii aanu kala yaacin aanu ka qarinaynay. Anigana iga dhaadhicin maysaan, mid kaloo Hargeysa joogana arrinkaa ka dhaadhicin maysaan, mid Burco joogana ka dhaadhicin kari maysaan. Dadku inankaa yar martida u yahay waxaa imika ugu sheekeeyo, waxaad tirahdeen Hargeysa Qadanqaran darteed buu u joogi kari waayo, qadan baa inankaa yar dilaysay. Niyo meeshan qadiyadaanu ku difaacanaa, inaan hablahayga ku ilaashano darteed baanu u joognaa. Social media la yidhahdaa nin keliyaata hablaha meelaha iska muxiboonaya ee yacyaacaya ee iscaayaya ee qabiilada isku kala saaraya, iyagu isku muuqmuuqdaan sheegaya ee ceebahooda ka shaqaynaya, hablaha kale ceebahooda caayaya, nin keliyo britoole maanta haddii untuu nin social media soo fadhiisto uu damco inuu idinka cirdigiina wax ka sheego ama uu inankaa yare qooqaaga laftarkiisa social mediaha ka gubo, god walba ka soo gubo, nin keliyaato u hadlayaa ma jiro. Yaan been laydiin sheegin, nin keliyaato wejiga u dhiganayaana ma jiro. Meeshan social mediahu waa furin weeye. Haddii aynaan fahmayn dadkan in ay wax karteen baan anigu u haystayo, social mediaha ila haystaan. Buuqaduu yimaado waad dhex yaacaysaan idinku. Dhaqan baynu lahaan jirnay, waxaan wax nalaga bartay maaha. Nin walba dantaada ku foof. Nin dambe oo waxa ka hadlayana ma arki karna niyow. Ama sir hay ama wax kala hay. Haddii aad sir haysana golo lagu xaaltamo. Dhaqan baynu lahaan jirnayoo haddii qof la dulmiyeyna maxkamadaynu lahaan jirnay. Goobaha adeer halsa tago. Maxay tahay hablahan ceebahooda iyo sharaftooda iyo buuqan iyo waxaanaan social media ka seexan karlaan? Naga dayaan leedahay. Waxaan xukuumadda haddaba iyada waxaan leeyahay, waad daawanaysaan waxaan haddii uu dhaqankii waxba ka qaban kari waayey, social media waad nala joogtaan. Aniga cidina ima oran karayso hadhow tolo komitiyada kuma soo qori karaysa. Xukuumadduma TikTok bay joogtaa, way joogtaa, walba waati joogi jirtay, dadka ka xidhxidhi jirtay. Waxaan hana laga qabtaanu leenahay niyow, aanu ka fadhiisan kari weynay. Buuqanaada ka nasta, nin walba dantaada ku foof, shaqo aad leedahay nin walooba qabso. Doo alla kuid mahayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waar hayaay, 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 waar ka soo kacadee. Waar idhegeysta, idhegeysta, idhegeysta. Reer Somaliland oo dhan baa la hadlaya, shaqaasadana reer Sheekh Isxaaq baa la hadlaya. Waar in badan baa aynu sharaf dhulka ku joognay. Waar waxa laynaga rabaa family 124 in laynaga dhigo. Fiidiyoyaa la bilaabay iyo in dadka laga diyaariyo documenti baa la bilaabay. Waar inankeena yar inoo soo kaxeey, maamadan aad ku mashquulaysaan ka baxa. Waar niman waaweyn reer Sheekh Isxaaq haddaanu nahay, dumarku hadday wax kasta sameeyaan.
Kor baad uga bixi jirteen. War niman waaweyn baa maamada qaranka meega u haysta. War hadduu qofku khaldamo, haa, waad khaldan tahay baa ku filan. War inankeena yar inoo soo kaxeeya. War maalintuu Xamar tegay baa lagu yidhi intaasoo fiidiyo soo diyaari. War inankan yar, inankeena yar inoo soo kaxeeya. War maxaa idinka qaldan? War intaas sharafaad ku joogi jirteen miidiyaha, waxaa la rabaa maanta in dhulka lagula galo. War halkan waxaan idinka farayaa inta al iyo inta caanka ah. Waar wallaahi Qadan waad ku xigtaan, waxba shacabka maanta ha u tumin. Wallaahi waad ku xigtaa, kaba falanqada berri baa tahay adiguna. Waar waxaan idinku idhi, waar niyahow ka kaca meesha. Waar inanka yar inoo soo kaxeeya. Waar inankeena yar inoo soo kaxeeya. Waar ka baxa waxan, waar ka baxa waxan. Wallaahi waxa adna Qadan berri baad ku xigtaa. Ka maanta caanka ah ee Qadan falanqaynayo, wallaahi Qadan waad ku xigtaa. Waxaa laydiin diyaarin doonaa dadka saaxiibkaabaa laguu soo adeegsani, oo waxaa laguu soo adeegsani ka kuuxiga, oo waxaa laguu soo adeegsani ka meel kula jooga. Waar inankaina yarna inoo soo kaxeeya, maamada qarankana ka dega. Qofku wuu khaldamaa, haddii ay khaldanto waxaa la sheegaya gurigeeda ka jirana, dee tan Ilaahayna Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Laakiin family 124 waxay rabaan inaad la mid noqoto oo in meeshii aad garanaysa laynaga buuxiyaa la rabaa. Waxaa laynaga rabaa ummadeennan in la mashquuliyaa laynaga rabaa. Waar inaadeer gacan weyn baa idinku jirta markaan idina eegay. Waar inaadeero ilmaadeerayaal, sharafteenii ku dhinta, teenii hore ee media inoogu jirtay ku dhinta. War ilmaadeerayaal, ina cajalado badan laydinka diyaariyaa laydinku talagalay. War kuwa caankee maanta wadwada maamada qaranka, ballan waxaan idinku qaaday, meel ku qorta, maanta inaad ku xigaysaan baan idinku ballan qaaday, aad ku xigtaan idinkuna waad ku xigtaan. Ka berri la falanqaynayo maanta wax falanqey weeyaan sheekadu. Maanta ha lagu soo adeegsado falanqey weeyaan. War inankeenna yar inoo soo kaxeeya. Xataa waxaa la marayaa in arrimo badan, xataa waxaa la marayaa wallaahi inaan yacni waxaan imika sawirtay meel adag baa la marayaa. War in maadeerayaal in laysla keensi baa la doonaya. Dadka lamaynaan sinayn weligan, video iskamaynaan diyaarin. War ilmaadeerayaal, waxaan idin leeyahay maanta wax kalaa meeshan ka salag salagle ee ilmaadeerayaal, inankeenaa yarna inoo soo kaxay, maamada qarankana ka dega, iska daaya, ka degoo faraha ka qaada inantaa. Say waxu dhaceen ma ogin, guryahooda maynaan joogin, afkooda waxay inaga lahaayeen baynu ogeyn hore. Waar ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, gaadhigaa isaga ee dheeraynaya eed saarantihiin ka dega. Waa iga talo, ka dega, yaan laydiin diyaarin. Waxaa la doonayaa inaad la sinmato dadkii dadka ka buuxa. Maxay ahayd meeshii? Iisoo xasuuso meeshii snaabkii miyay ahayd? Maxay ahayd? Ilmaadeerayaal, wallaahi maanta waan yaabanahay. Waar ilmaadeerayaal, waxbaa laydinka diyaarinayaa, caqli yeesha oo maanta falanqada maanta waa Qadan, haye, berrina waa adiga. Wallaahi usoo diyaargarow, taa meel ku qorta. Ilmaadeerayaal, gaadhigaa dheeranayaad seerantihiin horta reer Sheekh Isxaaqow idinku ka dega. Somaliland dadka ku noolla waxay ahaayeen dad xariira oon waxba iska diyaarin oo waxba isu maleegin baad ahaydeen. War ilmaadeerayaal, gaadhigaa ka dega. Waar gaadhigaa ka dega, waxba iska diyaarinay. Inankeena yare diyaarintii balaayada la barayna inoo soo kaxeeya.